Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada. Hoş geldiniz. Casharkeenan waa casharkii cutubkii weeyaan saddexaad, casharkeenii Turkiga ahaa. Cutubkan saddexaad waa kan sidaynu aragno. Halkan waxaa ku qoran Günlük Hayat. Günlük Hayat. Walaalaha qaar bay guuri hadalka waa dedejisaa ee yara tartiib. Insha Allah waan idiin tartiibinaya walaalahay. Günlük, Günlük Hayat. Günlük Hayat oo ah nolol maalmeedka. Haddaynu hoos u sii baxno halkan, haddaynu hoos ka xariijino, waxaa noogu qoran Üniteye, Üniteye Hazırlık. Hazırlık. Üniteye Hazırlık. Diyaarinta cutubka. Haddaynu hoos u degno, Dün neler yaptınız? Dün neler yaptınız? Dün neler yaptınız? Shalay maxaad qabateen ama maxaad samayseen? Shalay maxaad samayseen? Dün neler yaptınız? Ne zaman uyanıyorsunuz? Ne zaman uyanıyorsunuz? Ne zaman uyanıyorsunuz? Ne zaman uyanıyorsunuz? Goorma ayaad kacdeen ama waqtigee jiifka kasoo kacdeen ama hurdada goorma ayaad kacdeen? Tan saddexaadna waa Hafta sonu ne yapıyorsunuz? Hafta sonu ne yapıyorsunuz? Hafta sonu ne yapıyorsunuz? Oo ah micnaheedu fasaxa wiikaandiga maxaad samaysaan ama maxaad qabataan wiikaandiga marka lasoo galo labada cisho ee wiigii fasaxa layahay maxaad qabataan? Okay, haddaynu hoos u degno. A. Saat kaçta? Saat kaçta? Waqtigee? Saat kaçta? İnceleyelim, inceleyelim. Okuyalım, okuyalım. İnceleyelim, okuyalım. Aynu baarno oo aynu akhrino ama aynu baarno aynu akhrino. Okuyalım aynu akhrino. İnceleyelim aynu baarno. Haddaan sii guda galno. Saat 8. Saat 8. Waxa weeyaan 8dii subaxnimo ama 8dii. 8dii saacaddu waa 8 saac ama saacaddu waa 8dii. Saat 8. Halkana saat 8:30. Saat 8:30. 8 saac iyo bar ama 8 iyo barhkii. 8 iyo barhkii, saacaddu waa 8 iyo barhkii ama 8 saac iyo bar. Buçuk waa badh. Buçuk halkan noogu qoran buçuk waa badh, barhkii weeyaan. Hadaynu hoos usii tegno. Saat 8'i, saat 8'i çeyrek geçiyor. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Saacaddu waa 8:15 Af Soomaali ahaan, oo waa 15 daqiiqo marka ay tahay. Dhinacana saat 8'e çeyrek var. Saat 8'e çeyrek var. Saacaddu waa 7:45, yacni 8-dii oo rubuc dhiman, 8-dii oo rubuc dhiman weeyaan. Halkan soo maahan 8-dii iyo rubuc iyo oo lagu daray. Tanna waa 8-dii oo rubuc dhiman, yacni rubuc ayay leedahay, 15 minut ayaa ka dhiman 8 saac. Halkanna waxaa raacday, halkanna waxaa layna leeyahay waxa raacday oo dheeraada 8-dii, 8 saac waxa ku dheeraada oo la jira 15 minut. Marka halkan asxaabey waxaynu halkan ku aragnaa waxyaalo kala duwan. Halkan markaynu niri waxa weeyaan 8 saac oo rubuc dhiman, sekize ayaynu qornay oo e baa u dambeysa. Halkan markaynu niri 8 saac iyo rubucna, i baa u dambeysa oo sekizi ayay noqotay. Halkan markaynu niri 8 saac iyo barna, buçuk ayaynu raacinay oo barhkii waa buçuk. Halkan markaynu niri waa 8 saac, yacni way ku taagantahay, waxba ma dheero, waxba kama dhinna, na six keligii baynu niri. Haddaynu sharaxno, halkan markaynu joogno hadda, marka la leeyahay saacaddu waxa weeyaan waqtigaas oo biira ah, marka la leeyahay waqtigaasay ku taagan tahay, tusaale ahaan oo kale 10-kii subaxnimo oo kale ama 10 saac markay tahay, yacni waana waxba dheerayn waxna ka dhinayn, waxaad odhanaysaa saat on, saat on. Tirada ayaad sheegaysaa. Tusaale ahaan oo kale 3-dii markaad leedahay oo juusta ah, aanay waxna ka dhinayn waxna dheerayn, waxaad leedahay üç, saat üç, saat üç. Saacaddu waa 3 saac, yacni waqtigii tiradii ayaad ku daraysaa saat, adigoo leh saat, halkana saat ayaad haddana raacinaysaa tiradii oo keliyaata. Markii ay saacaddii iyo barh tahay, tusaale ahaan oo kale waxaad leedahay waa 3-dii iyo barhkii ayaad leedahay. Marka waxaad leedahay saat üç, tiradii baad leedahay üç, kadibna barhkii aad raacinaysaa oo ah buçuk. Marka waxay noqonaysaa saat üç buçuk. Tusaale ahaan oo kale waxaad rabtaa altı, altı waa 6-dii. Waxaad rabtaa inaad dhahdid waa 6-dii barhkii. Waxaad leedahay saat altı buçuk ayaad leedahay. Saacaddu waa 6-dii barhkii. Saacaddii baad sheegaysaa, lambarkii ayaad sheegaysaa, waxaad raacinaysaa barhkii oo ah buçuk ayaad raacinaysaa. Okay, haddaynu hoos u degno, halkanna waxaynu ku aragnaa inay i raacday. Saacaddu marka ay hore u socoto oo ay wax dheer yihiin, waxaad halkaa ku daraysaa sekiz. Iminka sekiz waa 8, soo maaha? 8-dii adoo eegaya shaqalka ka horeeya, shaqal u eeg ayaad ka dambeysiinaysaa. Marka waxaad leedahay sekizi ayaad leedahay, sekizi ayay noqotay. Tusaale ahaan oo kale üç, üç waxa weeyaan soo maaha uda dhibicda leh iyo j Soo maaha üç. Halkanaan rabnaa inaan markaa saddexdii ka dhigno, 3:15 inaan ka dhignaan rabnaa. Marka tiradii baad qoraysaa üç, daa dhibicda leh mid u eeg ayaad daba dhigaysaa jeedii. Marka waxay noqonaysaa üçü, üçü ayay noqonaysaa üçü. Oo marka waxaad leedahay saat üçü çeyrek, adoo ku daraayo markaa çeyrek geçiyor. I'da waad aragtaan ka horeysa sid ina i kale lagu daba daray. Marka mid kaste saacadda tiradii baad dhigaysaa, shaqalkii ka horeeyey shaqal u eegunbaad sii daba dhigaysaa. Taasina waxay imanaysaa oo keliyaata marka ay rubuc tahay, rubuc, 15, amaba 15 keliyaata maaha, ama 5 ama 10 ama 20. Markay wax dhaafsan tahay, markay wax dhaafsan tahay intaas ayay dhaaftay ama 25, dee barhkana haddii lasoo gaadhaba waxa weeyaan buçuk. Laakiin intan oo dhan 25, 20, 10, 15, 5, xitaa 16, 17, 18, haddaad u garanayso sida kale tirada 18, 25, haddaad u garanayso 20, 10, 5, 6, 7. Adigu haddii saacadda wax dhinacaa u dhaafaan, maxaynu niri? Haddii saacadda dhinacaa wax u dhaafaan, waxaad yeelaysaa in aad shaqalkan la socda tirada shaqal u eeg aad raacinaysid weeyaan. Marka halkan waxaa noogu qoran hadda saat sekizi çeyrek geçiyor. Saacaddu waa 8:15 minit, 8:15 minit, yacni geçiyor iyo way kusii daraysaa, yacni waxbaa sii dheer ayay tilmaamaysaa. Haddaynu dhinacan u nimaadno, dhinacan waxaynu aragnaa in e halkan lagaga daray. Saat sekize ay noqotay halkay sekizi ka ahayd markay wax dheeraadaan. Markii ay wax ka dhinaadeen oy dhinacii kala tagtay, 35, 40, 45, 50, 55 ama 55. Markay sidaa kale dhinaca kale u socotay saacaddii, waxay noqotay in, allahuma salli calaa Maxamed, waa masaxayaa, in maxay ahayd la raaciyey e baa halkan lagaga daray. Waxa raacaya markaa a ama e, adoo u eegaya shaqalka ka horeeya xarafka ama shaqalkan. Shaqalkan waad aragtaan ka horeeya, adoo u eegaya e ama a ayaa raacaya. Oo shaqalada waynu soo baranay, shaqaladu mar walba kaama hadhayaan wax raacaya. Waxaynu soo baranay dhammaan wixii dhibcaha leh, hadday i yihiin, haddii oodii dhibcaha lahayd tahay, hadday uudii dhibcaha lahayd tahay, maxay qaadanayaan inay soo baranay? E. Eediina waa tan. Sidoo kalena wixii bilaa dhibcaha ahaa, haddii e tahay iyo haddii oo tahay iyo haddii u tahay, kuwa bilaa dhibcaha ah waxay qaadanayaan a ayaynu soo baranay. Marka halkan hadda waxaa ku xusan i, ina waxay qaadanaysay e. Marka saasaad u eegeysaa siday u qaadanayaan. Tusaale ahaanoo kale altı, altı waxa u dambeeya eedaas. Markaad halkan markaa gelinaysid, halkan markaad sheegaysid ood leedahay waxaas kaas ayaa ka dhiman, marka aad leedahay, waxaad leedahay saat altıye ayaad leedahay. Oo waynu soo dhiganay labada shaqal Turkiga isku meel ma galaan, ee waa inaad u dhexaysiisid ya, waa inaad u dhexaysiisid ayaynu soo marnay. Altıye soo dhinacan ugumay dambeynin eeda.
Altıye say u noqoto markaa altıya, adiibad ya-dana kala ilaalinaysa labadan shaqal. Ya-dan ayaa kala ilaalinaysa labada shaqal. Marka waxaad sameynaysaa adiguna adoo kolba eegaya shaqalka u dambeeya, adoo kolba eegaya ama a ama e kuu qaadanayo unbaad xaggan dambe kaga daraysaa. Hadduu allayd maxaa rajeynaya inaad fahanteen. Halkan hadda waxaa inoogu qoran saat sekize çeyrek var. Saacaddu waa 7:45, ama waa halkan sida ku xusan sekize waa 8, waxa weeyaan 8dii oo rubuc dhiman, 8dii oo rubuc dhiman weeyaan. Hadaynu hoos u baxno, halkanna saacaddii ayaynu weli ku aragnaa. Halkan waxaa noogu qoran faa kalaa, halkan waxaa inoogu qoran geçiyor, halkanna gece. Intani waa isku micne, waa isku micne. Faa kalaa labaduba waxay sheegayaan markii ay dhinaca saacaddu u badan tahay dhinaca kale oo 35, 40, 45, 50, 55 ama 55, kolba saad u garanaysid tirada, dhinacaas ayay sheegayaan markay u badan tahay. Geçiyor, geçiyor iyo geceena waxay sheegayaan saacaddii markay daqiiqado dhaafsaysan tahay, ama ha ahaato 1, ama ha ahaato 2, ama ha ahaato 5, ama ha ahaato 6, ama ha ahaato 10, ama ha ahaato 15, ama ha ahaato 20, ama ha ahaato 25, inta laga gaadhayo barhka. Wixii daqiiqado ee dhaafsan ama 23 ha ahaato, adigu dhammaan daqiiqadaha dhaafsan inta barhka laga gaadhayo, 29 ha ahaato hadday rabto, inta laga gaadhayo ayay tilmaamayaan gece iyo geçiyor. Laakiin maxay ku kala duwan? Goormaa la kala isticmaalayaa? Labadan hab waa isku micno, waynu soo sheegnay. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliyaata in markii aad sameynayso, markii tan marka lagu weydiiyo ee lagu dhaho waa imisadii, saacad kaç marka lagu dhaho saacad waa imisadii, ee aad u sheegaysid qofkii saacaddu waa intaas, ayaad adeegsanaysaa faa ood ku daba darayso intaasaa ka dhiman, waa tobankii iyo shan dhiman, waa 11-kii iyo rubuc dhiman, sida halkan iminka ku cad waa 11-kii oo rubuc dhiman. Laakiin markii ay dhiman tahay weeyaan. Laakiin markay daqiiqado dhaafsan tahayna qofkii waxaad u isticmaalaysaa geçiyor oo waxaad leedahay sida halkan ku xusan 11-kii iyo 10, yacni waxa weeyaan waqtigiibay wax dhaafsan, intaasaa dhaaftay, 11-kii iyo 10, 11-kii iyo 11, 11-kii iyo 20 ayaad odhan kartaa. Intaas ayay dhaaftay, daqiiqadahaas ayay dhaaftay. Laakiin marka aad joogtid halkan kale, markaad joogtid kalaa, markaad joogtid ama gece markaad joogtid, waxaad leedahay waxaa loo isticmaalayaa labadan markii ficil lagu geliyo meeshii, fal marka lagu geliyo. Taa hore waxaan soo sheegnay inuu qofku ku yidhi waa imisadii ood sidaa ugu jawaabaysa adoo var ama geçiyor adeegsanaya. Laakiin tan ficil waxaa lagu yidhi goormo ayaynu baxaynaa ayaa lagu yidhi, waana waqti waana ficil baa ku jiro, goormaynu baxaynaa ayaa lagu yidhi. Ama waxaa lagu yidhi goormaynu cunaynaa, ama waxa lagu goormaad seexataa, ama goormay seexanaynaa, ama goorma ayaad soo iibinaysaa, yacni goorma waa wax ficil ku jiro.
Markaa waxaad leedahay kala ama geçe ayaad kala adeegsanaysaa markii uu ficil ku jiro. Geçena waa wixii dhinacaas daqiiqada markay dhaafto, kalaana waa markay wax laadahay, saacaddii wax laadahay, intaasaa ka dhiman aad leedahay. Haddaba haddaynu akhrino, halkan waxaa ku qoran, marka hore waan noo tirtirayaa, halkan waxaa ku qoran markaa
11'e çeyrek var. 11'e çeyrek var. 11'e çeyrek var.
Waxaa lagu yidhi 11 waa 11-ka, 11-kii ama 11 saacaddu markay tahay, waxaad leedahay 11-kii çeyrek var oo rubuc dhiman, rubucii dhinaana waa tana 45 bay taagantay. Hadda waa 10-kii iyo 45 soo maa, laakiin halkan qoraalka waxaa ku xusan 11-kii oo rubuc dhiman ayaa qoraalka ku xusan. Haye,
Dhinacan kale haddaynu eegno, 11'i
11-kii baa lagu yidhi, on 10 geçiyor ayay dhaaftay, 11-kii ayay 10 dhaaftay. Waan aragnaa halkan tirada 11 ama 11, kolba saa u garanaysid saacaddu markay tahay oo 10 daqiiqo ay dhaafsiisan tahay. Waynu aragnaa 11-kii iyo 10 qoraalka, laakiin maxaa ku qoran?
11'i on 11
11 weeyaan, on geçiyor iyo 10 ayay dhaaftay, 11-kii ayay 10 dhaaftay.
11'i 10 geçiyor.
Hoos haddaynu u degno.
11'e 11'e
Çeyrek kala ayaad leedahay.
11'e
Çeyrek kala. Markii ay 11-kii rubuc dhiman tahay otobüse biniyorum ayaan baska koraa, 11-kii oo rubuc dhiman ayaan baska koraa ayuu ku yidhi qofkii. Yacni waxaad tiri imisadaad baska kortaa ayaad ku tiri, saacadee ayaad baska raacdaa ama kortaa. Markaa qofkin wuxuu ku yidhi 11'e, 11'e. Halkan waynu aragnay e in lagu daray. Maxaynu niri aynu soo sharaxnay in wixii markaad leedahay waxaas ayaa ka dhiman saacaddii, intaas ayaa ka dhiman markaad leedahay, inaad eegaysid shaqalka ka horeeya ee ama aana, kolba kii uu qaadanayo aad ku dartid. Hadda waa xarfaha, xarfihii dhibcaha lahaa waxa weeyaan baan ujeedaa, shaqaladii dhibcaha lahaa waa i, e bay qaadanaysaana. Meesha marka waxaa ku qoran 11'e çeyrek kala otobüse biniyorum. Marka ay rubuc ka dhiman tahay 11-ka ayaan baska fuulaa ayaa meeshan ku xusan. Dhinacan kale haddaynu u baxno, 11, 11'i on, 11'i 10 geçe işten çıkıyorum. Waxaa lagu yidhi halkan on, 11'i ayaa la raaciyay, oo waxaan idinku yidhi wixii hadday daqiiqada dhaafsan yihiin waa ina la raaciyo shaqalka ka horeeya shaqal u eeg ayaad dabada kaga sii daraysa. Bir bay ahayd, biri ayaa laga dhigay. Marka waxay noqotay 11'i 10, 11-ka iyo 10 geçe markay dhaafto, 11-ka iyo 10 markay tahay iyo ayay geçeedani sheegaysaa, yacni waxii dhaafsiisanaa ayay sheegaysaa oo ku dheeraadka ahaa 11-kii iyo 10. 11'i 10 geçe işten shaqada çıkıyorum ayaan kasoo baxaa, 11-ka iyo 10 ayaan shaqada kasoo baxaa ayay tiri.
Waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga ah in maxay ahaydey ay fahmiin saacadaha. Walaalna wuu soo weydiiyey saacadaha, waa kuwaas, sidaas weeyaan saacaduhu. Haddaan dhinacan yar u gudubno hadda dhinacan kale. Eşleştirelim. Eşleştirelim. Aynu isku hagaajino ama aynu isku beegbeegno. Saas sawirkaba xitaa ku aragtaan waxyaalo la isku hagaajinayo. Okay, haddaynu hoos u degno, waxaynu eegeynaa saacadahan. Halkan waxaan ku qoraynaa saacadan, saacadan iyo saacadan sida isku leeyihiin. Hadday bee tahay halkan bee baa lagu qoraya, hadday see tahay halkan see baa lagu qorayaa. Siday isku leeyihiin saacadaha iyo qoraalka siday isku leeyihiin weeyaan. Hadduu Alla idmo insha Allah aynu qorno. Tan horeysa waaba laga shaqeeyey. Saat altıya waan aragnaa halkan, altı ayay ahayd soo maaha? Markaas si aan ugu darnoon dhahno waa 6:10 saan u dhahno, on baynu aragnaa halkan. Saat altıya on geçiyor, yacni 6dii ayay 10 dhaaftay. Halkan waynu aragnaa, waaba laga shaqeeyey, aabaa la dhigay. 6dii waad aragtaa, 10 daqiiqo inay dhaaftayna waad aragtaa. Marka saan u dhahno saacaddii waa 6:10, altı ay ahayd lixdu, laakiin waxaan u baahannahay shaqalkaas eeda inayn e kale ku darno. Waxaan u baahannahay markaa ya-dii kala ilaalinaysay. Sidaad aragtaan waa loo dhexaysiiyey ya-dii, waa taas. Altıya ayay noqotay markaa. Saat altıya on geçiyor, saacaddu waa 6:10. Haye, kuwa kale aynu ka shaqeyno. Saat üçü beş geçiyor. Waynu aragnaa halkana üçü, üç bay ahayd, saddex üç. U'da kale waxaa loogu daray si waxaan dhaafsan tahay soo maaha? Waxaa laleeyahay waa 3:05 ayaa laleeyahay, 3dii ayay 5 dhaaftay ayaa laleeyahay. Markaa saddexdiiba 5 dhaaftay saynu u dhahno, waxaan u baahanay uujta saddexda in uu kale kusii darno oo shaqalka ka horeeya jeeda u eeg. Yaana uma dhexaysiinayno oo uudani jeeda kama dambayso ee way ka horeysaa. Sidaa awgeed uma baahnin ya oo waxa inoo kala ilaalinayaba labadii xaraf waa jeeda markii horeba meesha taalay oo shaqalkan weyn ayaa meesha yaalay, xarafkan weyn ayaa meesha yaalay. Saa darteed shaqalkii yaraa ee ka horeeyey shaqalka sii u eeg oo ayuun ka dambeysiineynaa halkan. Waxay noqotay markaa üçü. Saat üçü beş geçiyor. Waa saacaddu waxayaan 3:05 ayay dhaaftay. Markaa haddaynu ka raadino halkan, waa tan, waa tan halkan. Marka wayna halkan ku qornaa, waa inaynu qornaa halkan. Okay, b waa inaynu qorno. Meeday? Hoos u deg. Waa tan b. B waxaan ugu qornay meeday? Waa tan. Halkan waxay ahayd b saat üçü beş geçiyor ayay ahayd soo maaha? Marka halkan baynu ku qornay, waa tan. Saacadda waynu aragnaa, waa üçü, waa üç, waa saddex üçü. Maadaamay 5 dhaaftay saacadda, halkan waan aragnaa 5 ayay dhaaftay. Okay, aynu hore usii soconno. J Saat dörde on var. Saat dörde on var. 4 saac oo 10 dhiman. Saacaddu waa 4 saac oo 10 dhiman. Saat dörde on var. Waynu soo sheegnay eedu waxay qaadanaysay, waxaan niri a ama ee baad ku daraysaa. Eedu dhammaan xarfaha dhibcaha shaqalada baan ka wadaa dhibcaha leh ayay raacdaa. Aduna shaqalada kale bilaa dhibcaha ayay raacdaa. Marka meesha waxay noogu qoran saat dörde on var. Eeda waxay caddaynaysaa marka inay on var, inay afartii inay wax ka dhiman yihiin, yacni waa 3 saac iyo 50 daqiiqo weeyaan. Oo on 10 ayaa ka dhiman afartii, 10 minute baa ka dhiman. Saat dörde on var, 4 saac oo 10 dhiman weeyaan ayaad leedahay. Marka aynu soo raadina marka iyadana. Okay, waan aragnaa inay tahay afartii oo 10 dhiman, yacni 3:50 inay tahay waan aragnaa. Marka halkan waxaynu ku qoraynaa see aynu qorno, caadi baynu qoraynaa. Okay, marka halkan iminka joogno waxaan maraynaa, halkan aynu maraynaa saat beş. Saat beş, saacaddu waxa lagu yiri waxa weeyaan shantii, shantii weeyaan, ama waa 5 saac ama shantii. Haddaynu soo raadino markaa waa tan. Halkan waxaynu ku aragnaa shantii iyo 12-kii inay halkaana taagan tahay, yacni inay biira tahay, biira, shantii oo biira ah. Marka halkan waxaan ku qoraynaa dee baynu ku qoraynaa halkan. Okay, iyagu dhibcaha yarar bay ugu tala galeen in lagu dhex qoro, laakiin aad bay u yaryar yihiin, saasun baynu ugu ag qoraynaa. Waad arkaysaan baan rajeynayaa. Haddaynu sii soconno, ee saat yedi çeyrek geçiyor. Halkan waxaan ku aragnaa inay tahay saacaddii toddobadii oo rubuc, toddobadii oo rubuc dhaaftay, yacni toddobadii iyo rubuc. Saat yediyi waynu aragnaa yedi inay i u dambeysay, yedi waa toddoba. Markaasaynu ugu darno i kale, ya-dii baa loo dhexaysiiyey kala ilaalinaysa labada shaqal. Marka waxay noqotay saat yediyi çeyrek, waa 15-kii minute, çeyrektu waa rubucii, geçiyor ayay dhaaftay. Geçiyor ayaa sheegaysa inay dhaaftay, varna waxay sheegaysaa inay laadahay oo ka dhiman tahay. Marka hadda aynu soo raadino saacad toddobadii iyo rubuc ah. Waa tan. Halkan waxaan ku aragnaa toddobadii, waxaan ku aragnaa inay 15 daqiiqo tahay iyo rubuc, toddobadii iyo rubuc inay tahay ayaynu halkan ku aragnaa. Haye, marka halkan waxaynu ku qoraynaa e ayaynu ku qoraynaa. Waa kaas toddobadii iyo rubuc e. Haddaynu hore usii soconno, saat bire çeyrek var. Saat bire çeyrek var. Halkan waan aragnaa çeyrek geçiyor iyo çeyrek var.
Çeyrek var waa ka dhiman oo waxa weeyaan 45-kii minute weeyaan, 45-kii weeyaan. Çeyrek geçiyorna waa 15-ka markay tahay weeyaan. Okay, marka halkan waxaynu leenahay saat bire çeyrek var. Saacaddu waa kowdii, bir waa kowda. Ee waxaa loogu darayna maadaamay var çeyrek var tahay oo wax ka dhiman yahay, ee ayay qaadanaysay. Eedan waxay u qaadanaysay waayo i baa halkan ku jirta shaqa. Bire ay noqotay. Kowdii oo rubuc dhiman weeyaan. Kowdii oo rubuc dhiman. Saat bire çeyrek var waa kowdii oo rubuc dhiman. Marka haddaynu soo raadino kowdii oo rubuc dhiman waa tan. Halkan waxaan ku aragnaa kowdii, halkan waxaan ku aragnaa inay leedahay 15 minute. Hadday ku istaagto 12-ka inay noqonayso saacad bir, oo halka ay ku noqonayso kowdii oo biira ah, saacad bir inay noqonayso. Marka halkan waxaynu qoraynaa meeday meeshii waa watan. Okay, hadday hoos u sii degno, saat on buçuk, saat on buçuk waa tobankii iyo barhkii. Buçuk waa barhka ayaynu kusoo sheegnay, onna waa tobankii. Saat on buçuk. Haddaba aynu raadino, waa tan tobankii iyo halkaa barhkiina way ku taagantay, tobankii iyo barhkii. Marka halkan waxaynu ku qoraynaa waa kaa, saas ayaynu ku garanaynaa hadda oynu ku ag qornay saat on buçuk. Ayaa halka u dambeysa saat ikiyi yirmi geçiyor. Saat ikiyi waynu soo sheegnay, haddii ay dhaafsiisan tahay baynu niri i kalaa lagu sii daba darayaa oo i'dii hore u eeg. Haddii ay i u dambeysona ama ay shaqal u dambeeyana ya-da kala ilaalinaysa ku dar. Mar walbaan kusoo celcelinayaa insha Allah si aydaan u ilaabin. Saat ikiyi yirmi geçiyor. Iki waxa weeyaan labadii. Ikiyi yirmi na waxay noqotay 2:20 geçiyor, 2:20 ama labadii bay 20 dhaaftay. Yirmi geçiyor. Saat ikiyi, saacadda labadii, yirmi geçiyor, 20 ayay dhaaftay, 2:20. Marka halkee lagu qorayaa aynu soo raadino. Halkan unbaaba dhiman baxbadii u dambeysay waa tan. Halkan waynu aragnaa labadii, waynu aragnaa halkan labadii, haye 20, 20 waynu aragnaa inay afarta ku taagan tahay 20. Marka 2:20. Okay, halkan waynu ku qoraynaa, saasaynu ku qoraynaa. Okay, sidana waynu uga shaqaynay. Inaad fahanteen baan rajaynayaa. Oo saacaddii imika wax idinka baxeen, kuwii yaqaanayba maasha Allah way yaqaaneen, kuwii ku cusbeedna inaad casharkan ku fahanteen baan rajaynayaa. Iga soo weydiiya wixii su-aalaad ka qabtaan saacadda, commentiga igu soo qora ama si gaara Instagramka ama Telegramka igu soo weydiiya. Asxaabta qaaliga, halkan baanu inoogu joojinayaa casharkeena. Insha Allah intaynu kaga kulmayno cashar kale oo cusub, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah. Allaha ismaaladeeka asxaabey, wasalaamu calaykum.